Madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray. Xajka waqtigii ka horreeyey waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi. Qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin. Siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay, meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Maanta halkan waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u qiimo badan oo ay isku yimaadeen laba garab oo madasha samata bixinta Soomaaliya oo guddoomiye ka yahay Sheekh Shariif, aniguna aan afhayeenkeeda ahay, iyo madasha samata bixinta golaha madasha golaha samata bixinta qaranka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Iyagaa si fiican u faahfaahin doona. Waxaan ka hadlaynay xaaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay, aadan u gorfaynay, wax badanaan isla fiirinay, waxaana isla soo dhoweynay in la soo gaaray xilligii la isu kaashan lahaa hagaajinta iyo wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrimaha colaadaha, arrimaha kala socodka, kala sii tegitaanka qaranka uu sii kala tegayo oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada isla socday ay sii kala tegayaan, kuwa hore u maqnaana ay sii maqan yihiin, isdiidmada la isdiidan yahay oo la diidan yahay hanaanka hubanti la'aanta ah ee siyaasadda Soomaaliya 2026-ka ku aadan iyo kabiyadiidka ay dowladdu ka biyadiidan tahay talooyin badan oo loo soo jeediyey. Arrimahaas runtii waa isla soo dhoweynay, waxaana isla garanay in aan isu taagno annagoo garbaha ishaysano, isgarabsanayno sida arrinkaas wax looga qaban lahaa. Wadahadalaan wax ku raadin doonaa, dadka Soomaalida la wadaagna aragtay inaan ku raadin doonaa, bulshada Soomaalida oo kaalinta nooga aadan aan isla raadin, aan wada raadin, aan u mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa jirta hadalheyn ah in aad aqbasheen gogol uu madaxweynaha fidiyey si tabashada aad qabtaan aad halkaas horgeysaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa warbaahintee?
RTN.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta ugu horreyn madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray. Xajka waqtigii ka horreeyey waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi. Laakiin waqtigaa ciriiri yahaa waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray, wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa, annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen? Ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay, meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka iyo waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro yidhi ha laysu yimaado, haa, inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin, in annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi iyadana way jirtaa, inaan ka aqbalnayna way jirtaa, inaan waqtiga ka sugaynana iyaduna waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqda aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.